Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ka mida wariyaasha ugu magaca dheer gudaha dalka Soomaaliya ayaa xalay qarax waxaa lagula beegsaday agagaarka Shangaani ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxaas ismidaaminta ah oo dilka iyo dhaawaca loogu geystay madaxda telefishinka qaranka oo uu ahaa Sharmaarke Maxamed Warsame uu ku dhaawacmay, halka Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrikana uu ku geeriyooday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo muddo dheer ay baadigoobayeen ay xalay halkaasi ku dileen. Xanad Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo xalal la egtay gaari ay wada saarnaayeen isagii agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Warsame, oo isna uu ka soo gaaray dhaawac. Qaraxaan oo ahaa mid ismidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya, ruux isqarxiyey ayaa mar qura ku soo booday daaqadda gaariga, gaar ahaan qaybta uu saarnaa weriye Cabdicasiis Afrika oo doonayay inuu gaariga galo. Allaha u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa isla goobta ku dhintay, halka agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Warsame uu ka soo gaaray dhaawac, waxaana loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Burbur xoog leh ayaa soo gaaray gaariga qaraxa lala egtay oo ay saarnaayeen agaasimayaashii warbaahinta qaranka. Booliiska Soomaaliya ayaan sheegin khasaare dhaafsan dhimashada weriye Cabdicasiis Afrika iyo dhaawaca soo gaaray agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaake, waxaase jiri kara khasaare intaa ka badan, maadaama goobtu qaraxu ka dhacay ay tahay meel saaran laamiga, inta badana ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Waa kan mid ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa xilliga uu qaraxu dhacayey. Idaacadda Kulmiye ayuu uga warbixiyey waxyaabihii uu arkay.
Magacaygu waa Khayre. Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad kabacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray inuu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana cadaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudahan ku jirnay. Wax naloo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay. Allah naxariis. Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, teleefanadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo, labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena Allah u naxariisto miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto, aad baan uga xumahay haddaan dhalinyar ahaan nahay. Asalaamu calaykum.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo tacsi ka diray geerida ku timid Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Afrika ayaa sheegay in geerida Cabdicasiis Afrika ay tahay mid taabatay qulubta ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasaaradda warfaafinta waxaa la soo gudboonaatay geeri naxdin badan. Waxaa qarax lagu dilay ay soo maleegeen cadowgu agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika. Waxaa sidoo kale dhaawaca oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaas agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame. Waa geeri naxdin leh iyo dhaawac naxdin leh. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, bahda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta guud ee Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ku timi Cabdicasiis Afrika. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin la loodin kari waayey oo ay ka dhab tahay dhismaha dowladnimada iyo xoojinta qarannimadu. Wuxuu naftiisa u tadxiyeeyey sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad adag oo dhidibaada ku taagan oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeduba ay sugan yihiin. Waana taa tawcaawa ku waayey naftiisa Cabdicasiis Afrika. Waxaan halkan cambaarayn uga dirayaa cadowgii soo maleegay qaraxaas.
Waxaana leeyahay dadku iyo dowladnimaduba way soconayaan, dadka Soomaaliyeedna way jirayaan, dalka Soomaaliyeedna way jirayaan. Ilaahay ha u naxariisto Cabdicasiis, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo uu ahaa lafdhabar, tiir dhaxaad, iyo wasaaradda warfaafinta oo uu ahaa derbi adag.
Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka, inta badan siyaasiyiinta ayaa sidoo kale tacsi ka diray Allaha u naxariistay geerida ku timid weriye Abdicasiis Afrika, iyagoo Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Weriye Abdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafa ka mid ahaa weriyaasha Soomaaliyeed ee sida nafurnimada leh ugu shaqeeya gudaha dalka, iyadoo uu dalku ku jira marxalad adag. Muddo ku dhow 14 sano ayuu ka tirsanaa warbaahinta qaranka, isagoo uu qaban jiray barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan baarista dembiyada Al-Shabaab, wuxuuna caan ku ahaa barnaamijka Kungaar, kaas oo looga hadlo dembiyada iyo sidoo kale xoogaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ah dadka ay muddada dheer isla soo shaqeeyeen weriye Abdicasiis Afrika ayaa idaacadda Kulmiya uga warbixiyey inta uu ka yaqaan weriye Abdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Cabdicasiis waxa uu ahaa nin halyeey qaran ah oo dalkan waqti adag u soo shaqeeyey muddo. Aniga hadda waxaan aqaanaa 16 sano, 17 sano ayaan isnaqaanaa. 13 sano oo ka midana waa wada shaqaynaynay oo hal goob ayaan ka wada shaqaynaynay. Sanadaha kalena xirfadodaad ayaan ahayn. Nin dadka Soomaaliyeed yaqaaniin oo dalkan waqti adag u soo shaqeeyay ayuu ahaa. Hore loogu dhaawacay, muxuu ahaa, shaqada uu dalka u hayay awgeed dhowr sannadood ka hor dhaawacmay. Muxuu ahaa, isagoo dhaawacyadaas soo gaareen dalka usii shaqaynayay. Muxuu ahaa, warbaahinta qaranka ayuu tiir dhexaad u ahaa, muxuu ahaa, soo kicinteedii iyo soo xoojinteedii iyo shaqaynteedii iyo iskuhaynteedii. Ka horna wuxuu ka mid ahaa raggii usoo halgamay warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanteed, oo waqti badan uu xorriyad boqolka iyo warbaahinta marka geesi ah oo dalka Soomaaliya kusoo shaqeeyey ayuu ahaa. Nin aan gamban ayuu ahaa, nin dalkiisa jecel ayuu ahaa, nin dadka Soomaaliyeed u siman yihiin ayuu ahaa. Marka shakhsi qiimo badan oo shaqada wanaagsan oo dalka uu hayo loo dadsado ayuu ahaa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen ku sheegtay mas'uuliyadda weerarka lagu dilay weriye Abdicasiis Afrika, iyagoo sheegay inay kaga argoosteen dilkii Xasan Xanafi oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay toogatay sanadkii 2016-kii. Rabbi naxariistii janaa ka waraabiya weriye Abdicasiis Maxamuud Guuled Afrika ayaa ifka kaga tegay saddex carruura iyo hal xaas. Waxyaabaha xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in weriye Abdicasiis Maxamuud Guuled Afrika oo maanta Axada uu ku wajahnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Hindiya, halkaas oo safar caafimaad ugu qaadaya hooyadiis.
Rabbi ha u naxariisto weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhoobley. Weerarkan ayaa waxa uu socday saacado kooban saldhigga ciidamada Jubbaland ee Dhoobley iyo dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay isku adeegsadeen hub kala duwan. Ciidamada Jubbaland ee saldhiggaasi ku sugnaa ayaa sida ay dad goobjoogayaal ah ay sheegeen waxaa soo gaaray ilaa afar askari oo dhimasho ah, halka dhaawacna lagu sheegay ilaa iyo ku dhowaad saddex askari. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare dhan ilaa 10 ruux oo dagaalamayaashaasi ka tirsan ay dagaalkaasi ku dileen, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa weli waxa aysan ka hadlin dagaalka ka dhacay degmada Dhoobley. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weerareen saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi Dhoobley. Dad gaajo iyo haraad ugu geeriyooday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Abaaraha ka jira gobolka Gedo iyo qaybo ka mida gudaha dalka Soomaaliya awgood. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ugu dhinteen dad gaajo iyo haraad soo wajahay, kadib markii ay saameyn adag ku yeelatay abaaraha daran ee ka jira gobollada dalka qaar ka mid ahi. Deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale Galmudug ayaa waxaa aad u taabtay abaaraha jira.
Waxaana dadka dhaafay xoolihii ay haysteen, welina qaybtood ma aysan helin wax gargaar ahi. Gadow deegaanadeeda ayaa waxaa sii muurjiyey khilaafka siyaasadeed ee halkaa ka taagan, walow maamulka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada dowladda ee jooga Gedo ay diideen u gargaaridda dadka uu saameeyey abaaruhu. Cali Kadiye Maxamed, gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in Luuq ay haraad iyo gaajo ugu geeriyoodeen saddex ruux, kuwa oo laba ka mid ah ay ahaayeen caruur yaryar.
Waxaa weeye hadda dhimashadu waxay maraysaa saddex qof. Dadkaas waa dadkii reemiyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, deegaanka nawaaxiga degmada Luuq sida Galweyn iyo maxaa la dhihi jiray isheeg gubada kore oo Quraan Googo iyo dhankaas kasoo barakacay, dhinaca kale Yurkud iyo maxaa la dhihi jiray dhulkaas dadkii deganaa oo soo wada barakacay weeye. Dad kaloo waxaa jira ayagana ilaa Waajid iyo Diinsoor iyo kasoo barakacayaa jiro oo xeryaha qaxootiga iyo meelaha hay-adaha leh usoo hayaamayo. Dadka dhintay waa dadkii duurkan gobolka Gedo, Garbaharey inta udhexaysa maxaa la dhihi jiray iyo Luuq dhexdooda dadka deganaa weeye. Oon iyo rafaad fara badanna waa ka muuqdaa. Laba ka mid ah oo hadda maxaa la dhihi jiray caruur ahay, caruur bay ahayn labadaas ka midka ah. Meydkooda waxaa lagu keenay kareetaa lagu keenay, dhex bay kusoo dhinteen, intay soo socdeen bay soo dhinteen. Saqiirkii aakhira Ilaahay ha oga dhiga kulley, samri iimaan Allah ka siiya inta ehladahay. Wallaahi haddee walaalow, annaga laftanada waa taqaanaa haddee degmo waxay tahay iyo xaaladeeda. Gargaarkii Ilaahay unbaa gargaar dadkan u noqon karo, laakiin waan la tacaalaynaa inta tabartanada ah. Waa un annaga haddee inaan la oyno un maogi, hadda wax kaloo hadda gargaar oon u keeni karna ama aan gaarsiin karna ma jirto. Meeshaan hay-ado yaryar oo maxaa la dhihi jira local NGO iyo hay-ado international joogo, ayaguna assessment baan qabanaynaa iyo kanaan yeelaynaa intay ku hayaanba dadkii haddee ayagana waa sii laanayaan. Wallaahi dhibku wuu iska badan yahay, laakiin cabashadii iyo qayladaantii waan gaarsiinay, jawaabihii waan soo jawaabaynaa way leeyihiin, warka way naga dhegaysanayaan. Laakiin hadda wax hadda maanta muuqdo oon biyo ma jiro warkooda. Ceelal yaryar baa dadku duurarka uga qodnaa, ceelasha ayada ahaydna biir bay isu bedeleen, dhanaan bay isu bedeleen. Wax hadda maxaa la dhihi jiray biyo la taaban karo oo deegaanka ku baahsan ma jiraan. Waxa keliya oo loo soo ordahayo waa webigaas. Webigana hadda dhiiqadaas xataa hadda dad baan bahaysaninba biyihii dhiiqadaha oona filtraysnayn oona maxaa la dhihi jiray la baalkeenin oo waxa hagaajiyay aysan jirin bay dadku miciin badayaan. Kuwaasaaba Ilaahay wuxuu oga dhigay maxaa la dhihi jiray faa'iidaba oga dhigay intii kaas heshaaba maanta nasiib. Wallaahi dee dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxa xukunka loo hayo oo madaxda loo yahayna waa dad weeye, ma ahan dhirta iyo geedaha ma ahan, dalka iyo dadka iyo diintana waa waxa loo dhaartay. Waxaan u sheegi lahaa in ummadan la soo gaaro wixii tabarho lala soo gaari karo, qurba joogta dadka walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ee qurbaha joogo inay dadkoodu ka fakeraan. Maantay waxaa lagu xisaabtama naf baa ugu muhiimsan, laakiin annaga Soomaali ahaan maanta yaanyadaa noo qiimo badan. Qofka Soomaaliga oo dhimanaya, hebel waa dhintay, Allah u naxariista bas meesha iyo tacsi baan haynaa.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo hay-adaha caalamka ee gargaarka qaabilsan ayaa waxay ka digayeen maalmahan dambe abaaraha daran ee dalka ka jira, iyagoona sheegay haddii aan wax laga qaban ay xaaladda kasii dari doonto halka ay haatan marayaan. Waxaana xusuud mudan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shalay magacaabay guddi wasiire ah kuwa wax ka qabanaya abaaraha jira.
Weli abaaraha gudaha dalka Soomaaliya ka jira ayaynu ku guda jirnaayey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddigii uu u magacaabay wax ka qabashada abaaraha ayaa waxaa la filayaa maanta in ay la kulmaan hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib markii shalay ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi heer wasiiraha oo la tacaali doono abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka, ayaa waxaa maanta la filayaa guddigan oo ay hogaaminayso wasiiradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiri iyo xubno ka mid ah guddigan inay bilaabaan kulamo ay la qaadan doonaan hay-adaha kala duwan ee magaalada Muqdisho jooga si loogu soo bandhigo macluumaadka xukuumadda federaalka ee u diyaarisay la tacaalidda abaaraha ka jira dalka. Guddigan ayaa gurmad u raadinaya qoysaska ku dhibaataysan qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo saameyn togan ay ku reebtay abaaraha ka jira dalka. Guddigan uu shala magacaabay ra-iisul wasaare Rooble una badan wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay si joogto ah u diyaariyaan xogta xaaladaha deegaanada ugu daran ee abaaruhu saameeyeen si gurmad loogu raadiyo, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed loogu dardargeliyo ka qaybgalka kaalintooda ku aadan iyo u gurmashada walaalahood dhibaataysan. Wasiiradda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo hore u hadasha ayaa sheegtay in 57 degmo ay saameysay abaarta ka jirta dalka, iyadoo wakhtigaasi dalbatay in la badbaadiyo 2.3 milyan oo ruux oo halis nololeed wajahaya, siday hadalka u dhigtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu la kulmi doono ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu ugu bandhigo ka qaybgalka ololaha kaalmada loogu raadinayo qoysaska ee saameynta taban ku reebta abaaraha ka jira dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Wararka ka imaanaya dalka Mexico ayaa waxa ay sheegayaan in la xiray ilaa 600 oo muhaajiriin ah oo doonaya in ay ka tallaabaan xadka Maraykanka iyo Mexico. Dadkan badankooda ayaa waxa ay ka soo jeedaan waddamada Guatemala, Bangaladesh, Salvador, Honduras, Cuba iyo Ghana. Saraakiisha waxa ay sheegeen in ay qorshaynayaan in dadkan xabsiga lagu sii hayo ama dalkoodii dib.